War degdeg ah: dagaal culus oo laisku adeegsanayo hubka culus ayaa xilligan idinla hadlayo waxa uu ka soconayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Madaafiic culus ayaa laisweydeersanayaa. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidanka BMBF iyo sidoo kale ciidanka BSF ee hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda aad ayay u cakiran tahay, labada dhinacna waxay helayaan gurmadyo aada u xoogan. Gawaare Cabdibile oo ciidanka BMBF ay leeyihiin ayaa la tilmaamay inay xilligan ay ku wajahan yihiin halka uu dagaalku ka socdo. Faahfaahinadii u dambeeyay ee dagaalkaasi kasoo baxaya ayaa muuqaalka idinku wadaagi doonaa. Madaafiic qaar oo ku dhacay guryo dad shacab ay lahaayeen oo waxyeelo halkaasi kasoo gaartay. Xoogihii u dambeeyay guud ahaan xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa muuqaalka ku faaqidi doonaa. Qodobada kale muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Sacdiye Macalin Cali oo maanta mar kale la horgeyn doono maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Xogihii u dambeeyey sidoo kale sababihii ka dambeeyey ayaa muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, inoo share gare, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Dagaal isku adeegsanayo hubka culculus ayaa xilligan idinla hadlayo waxaa laga maqlayaa bariga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay saldhig ay ku leeyihiin ciidanka BSF oo si toos ah u hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya, mushaarkeedana ayada ay bixiso sida la tilmaamay. Wararka hordhaca ah ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Puntland la tilmaamay in marka hore ay weerar ay ku qaadeen laba fariisan oo ciidanka BSF iyo sidoo kale kooxo kale halkaasi ay ku lahaayeen. Wixii markaasi ka dambeeyay waxaa halkaasi ka dhacay dagaal toos ah oo sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Labada dhinac ayaa lasoo tabinayaa inay isku adeegsanayaan hubka aadka u culus, iyadoona sidoo kale la tilmaamayo in hubkaasi qaarkood ay ku dhaceen guryo ay dad shacab ay lahaayeen. Xaaladda xilligan waxay tahay mid aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka halkaasi uu kasii ballaarto, maadaama labada dhinac ay helayaan hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo sidoo kale gurmad ciidan. Wararka hordhaca ah ee naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa waxay tilmaamayaan in shan gaari Cabdibila oo ay leeyihiin ciidanka BMBF ay hadda ka dhaqaaqeen dhanka waqooyi Gaalkacyo, waxaana la tilmaamay inay ku wajahan yihiin halka uu dagaalku ka soconayo. Waxaana muuqataa in labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka xilligan halkaasi uu kasii ballaarto. Rasaas teelteel ay sidoo kale hubka culus ayaa sidoo kale halkaasi laga maqlayaa. Shalay ayay ahayd sidan oo kale markii magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay dagaal toos ah oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca, kadib markii maleeshiyaadka beesha Sacad la tilmaamay inay ka hortageen hub ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u waday deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Mid ka mid ah muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa tilmaamayay hub culus oo loo malaynayo inuu yahay midka baasuuka ahaa inuu ku dhacay guryo dad shacab ah, xilligaasina ay ahaayeen dad hurdaya. Waxaana la tilmaamay in hal qof uu ku geeriyooday, tiri intaasi ka badana dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray. Wararka ayaa waxay sidoo kale tilmaamayaan in xilligan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, shacabkana ay bilaabeen barakac maadaama dhexdooda lagu dagaalamayo. Waxaana la tilmaamay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amar culus ku bixiyey ciidanka Puntland inay weeraraan ciidanka BSF ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. Wixii xoogii macluumaad ee kusoo kordha dagaalkaasi muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kalena waxaa maanta maxkamadda loo wadaa Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Waxaana toddobaadkii hore ama maalintii Sabtida maxkamadda racfaanka la horgeeyey qareenadeeda iyo sidoo kale ehelkeeda ay racfaan ay qaateen ayaa maxkamadda waxay ogolaatay in mar kale kiiska ee Sacdiye Bajaaj dib loo furo. Hal mar aan isla daawano muuqaalka qareenka u doodayey.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 1da bisha sideedaad 2026da, waxaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u fadhiisatay kiiskii Sacdiyo Macal Cali, oo Sacdiyo iyo annagoo ah qareenadeedii aan go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir kasoo baxay ku qanci weynay kana qaadanay racfaan. Maanta maxkamadda gobolka Banaadir waa fadhigii koowaad bay u fadhiisatay. Waxaan jeedinay, maadaama aan nahay qareenadii ku matalayay Sacdiyo Macal Cali dacwadda, waxaan jeedinay asbaabtii ama racfaankii ama asbaabtii racfaanka ee aan ku diidanaynay go-aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir garsoorihii dacwadda qaadayay wuxuu dhegaystay oo waqti noo siiyey inaan jeedino asbaabtii. Waxaan u jeedinay si faahfaahsan ayaan u jeedinay. Waxaan tilmaanay waxyaabihii aan ku dureynay go-aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir iyo waxay iyo asbaabtii kaliftay Inaan racfaanka aan soo qaadano maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Marka aan asbaabtii dhammaynay oo aan jeedinay sida uu sharcigu tilmaamayo, gaar ahaan habka xeerka maxaa la yirahdaa ciqaabta Soomaaliyeed uu tilmaamayo, maxkamaddu waxay siisay inay ka jawaabaan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka xeerlaaliyaashii ka socday. Ayagana jawaabtooda la dhegeystay. Ayaga waxay ku doodayeen inay go'aanka ama xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir inuu sax yahay, sidiisa loo dhaqangeliyo, sida lana diido asbaabta qareennadu ama annaga aan soo jeedinay. Annagana waxaan ku doodeynay xukunkaas inuu sharci baalmarsan yahay, qodobo fara badan oo aan tilmaannay halkaa aan ka tilmaannay inuu baalmarsan yahay xukunkaas, aanan ku qanacsaneyn, dulduleelo sharci oo fara badanna uu leeyahay, dulduleeladiisa o dhanna aan tilmaannay. Labada dhinac markay dhegeysatay maxkamaddu waxay go'aan ku gaartay ama ay go'aamisay in kiiska dib loo furaayo, dhammaan la dhegeysanayo, dib loo dhegeysanayo, lana aqbalay asbaabtii racfaanka ee annaga aan soo jeedinay, si hordhac ahaan loo aqbalay lana soo jeedinayo. Xafiiska xeerdhaha guud ee qarankan waxaa la faray fariya soo socdo in wixii caddeen ah oo kiiskan u hayo, gaar ahaan qodobka 269 farqadiisa labaad u hayo, maadaan ay soo bandhigaan. Kadibna maxaa la yirahdaa annagana waxaa u gudbi doonaa inaan iska difaacno cadeymahaas si aan horeba u diidanayn. Marka maanta waxay ahayd nuxurka dacwadda waxay ahayd in asbaabtii la dhegeysto, jawaabta xafiiska xeerlaha la dhegeysto. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah inay maxkamadda racfaanka ku qanacday asbaabtii annaga aan soo jeedinay, si hordhac ahaana u aqbashay, sheegtana ina dacwadda kiiska dib loo furayo, dib loo dhegeysanaayo, muddooyin fadhiyada soo socdana loo ballamay.
Asbaabaha waxaa ka mid ah in canug yar ay haysato oo aad xukunka ka hor inta aan la xirin. Waxay sheegeen xafiiska xeeraryahan guud in aysan jirin wax canug oo hadda le dooda kusoo kordhiseen.
Arrintaas ma jirto. Maxkamadda gobolka Banaadir waa ka hor sheegnay inay maanta oo ay tahay taariikhdu 1da bisha sideedaad 2026da waxaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u fadhiisatay kiiskii Sacdiyo Macal Cali, oo Sacdiyo iyo annagoo ah qareenadeedii aan go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay ku qanci weynay kana qaadanay racfaan. Maanta maxkamadda gobolka Banaadir waa fadhigii koowaad bay u fadhiisatay. Waxaan jeedinay, maadaama aan nahay qareenadii ku matalayay Sacdiyo Macal Cali dacwadda, waxaan jeedinay asbaabtii ama racfaankii ama asbaabtii racfaanka ee aan ku diidanaynay go'aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir garsoorihii dacwadda qaadayay wuxuu dhegaystay oo waqti noo siiyey inaan jeedinno asbaabtii. Waxaan u jeedinay si faahfaahsan ayaan u jeedinay. Waxaan tilmaannay waxyaabihii aan ku dureynay go'aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir iyo waxay iyo asbaabtii kaliftay inaan racfaanka aan soo qaadano maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Marka aan asbaabtii dhammaynay oo aan jeedinay sida uu sharcigu tilmaamayo, gaar ahaan habka xeerka maxaa la yirahdaa ciqaabta Soomaaliyeed uu tilmaamayo, maxkamaddu waxay siisay inay ka jawaabaan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka xeerlaaliyaashii ka socday. Ayagana jawaabtooda la dhegeystay. Ayaga waxay ku doodayeen inay go'aanka ama xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir inuu sax yahay, sidiisa loo dhaqangeliyo, sida lana diido asbaabta qareennadu ama annaga aan soo jeedinay. Annagana waxaan ku doodeynay xukunkaas inuu sharci baalmarsan yahay, qodobo fara badan oo aan tilmaannay halkaa aan ka tilmaannay inuu baalmarsan yahay xukunkaas, aanan ku qanacsaneyn, dulduleelo sharci oo fara badanna uu leeyahay, dulduleeladiisa o dhanna aan tilmaannay. Labada dhinac markay dhegeysatay maxkamaddu waxay go'aan ku gaartay ama ay go'aamisay in kiiska dib loo furaayo, dhammaan la dhegeysanayo, dib loo dhegeysanayo, lana aqbalay asbaabtii racfaanka ee annaga aan soo jeedinay, si hordhac ahaan loo aqbalay lana soo jeedinayo. Xafiiska xeerdhaha guud ee qarankan waxaa la faray fariya soo socdo in wixii caddeen ah oo kiiskan u hayo, gaar ahaan qodobka 269 farqadiisa labaad u hayo, maadaan ay soo bandhigaan. Kadibna maxaa la yirahdaa annagana waxaa u gudbi doonaa inaan iska difaacno cadeymahaas si aan horeba u diidanayn. Marka maanta waxay ahayd nuxurka dacwadda waxay ahayd.
In asbaabtii la dhegeysto, jawaabta xafiiska xeeraryahan la dhegeysto. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah inay maxkamadda racfaanka ku qanacday asbaabtii annaga aan soo jeedinay, si hordhac ahaana u aqbashay, sheegtana ina dacwadda kiiska dib loo furaa, dib loo dhegeysanaayo, muddooyin fadhiyada soo socdana loo ballamay.
Asbaabaha waxaa kamid ah in canug yar ay haysato oo aad xukunka ka hor inta aan la xirin. Waxay sheegeen xafiiska xeeraryahan guud in aysan jirin wax canug oo hadda le dood ay kusoo kordhiseen.
Arrintaas ma jirto. Maxkamadda gobolka Banaadir waa ka hor sheegnay inay
Haddii aad daawatay muuqaalkaa dhamaysatay, wixii aragti kaaga baxay noogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.